Shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee madaxda dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa maalintii labaad ka socda magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Bay. Shirkani oo uu hogaaminayo madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa maanta looga hadlay warbixino ay soo gudbiyeen guddiyada u xil saaran soo dharaandhirinta hanaanka federaaleynta maaliyadda, doorashooyinka iyo qaab dhismeedka amniga qaran, sida lagu sheegay qoraal ka soo baxay madaxtooyada. Ra'iisul Wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isna qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebook ku yidhi: shalay iyo maanta waxaa madaxdu isla lafagureen qodobo dhowr oo muhiim ah oo muhiim u ah dowlad dhiskeenna, kuwaasi oo kala ah dib u eegista qaab dhismeedka amniga qaranka iyo federaaleynta hanaankeena maaliyadeed iyo sidii dalkeenna iyo dadkeennu ugu gudbi lahaayeen hanaan doorasho oo dadku wax doortaan. Shirka ayaa waxaa ka qaybgalaya Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, Ra'iisul Wasaare ku-xigeenka Saalax Jaamac iyo madaxweyne goboleedyada Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, Hirshabeelle Cali Guudlaawe, Jubbaland Axmed Madoobe, Galmudug Axmed Qoorqoor iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale. Shirka ayaa waxaa ka maqan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, mana jirto wax war oo ka soo baxay Puntland oo ku saabsan sababta ay uga baaqdeen shirkaasi ay isugu yimaadeen maamul goboleedyada Soomaaliya oo dhan. Hase yeeshee Puntland go'aan ka soo baxay 9-kii bishii January waxay ku sheegtay in maamulku u dhaqmi doono sidii dowlad madax bannaan inta laga dhammaystirayo dastuurka ku-meel gaadhka ah ee Soomaaliya. Axmed Doolo, Cable TV.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.